War caawa ninkii ragga ahaa Maxamed wiilkeygii wuxuu taagan yahay, "Hooyoy, caawa haddaan comeback ku sameyn waayo kooxda PSG, magaceyga Maxamed ka bedel." Yaah, adabaa saa ii galooy, waa yaabanahay. Waqtiga aan video soo duuba iga daacadde hataa soo kala tagnay. Wuxuu taagan yahay, "Caawa haddaan PSG comeback ku sameyn waayo, hooyo, isoo raadi." Midda kale waxaan dhahay, "Hooyo, nin kooxdan waqtigii Klopp watay hadday ahaan laheyd waa ku aamini lahaa. Ani niyadda ma u dhisi kari Slotkan koo basada qumbaha leh kooxdan oo hadda wato, niyadda ma ugu dhisi kari wiilkeyga." Been ma kuu sheegay, laakiin Klopp haddoo wadan lahaa kooxdan Liverpool, waxaan dhahay, "Hooyo, waa soo bixi laheyd caawa." Laakiin Liverpoolshaan Klopp wata, Liverpool waxaan dhahay soo gudbi karta ma ahan. Hooyo, aniga aday naga tafanay oo dhahay, adiga ma soo gudbi karta, ma taagnido, anigana waa soo gudbayaan taagan oo dhahay. Kooxdeed waa soo gudbee, waa soo gudbee, waa soo gudbee. War yaa ku ra'yi ah wiilkeyga Maxamed? Yaa ku ra'yi ah? Caawa waa soo baxay oo taagan yahay. Warkaan haddoo run noqdaa hadda bis waa wiilkeyga, aniga waa ka haray, waa u taaganahay. Haddooba caawa ka rumeeyaa, khalaas, waa u taaganahay. Maxay iga leedihin asxaabteeda? Hadda ninkan wax u sheega, commentiga soo gala, copy linkigana ku waala. Videogan waxaa rabaa meel dheer inuu gaaro, maxaa yeele hooyo wiilkeeda challenge galooyo. Waxaan rabaa videogan ciyaarta kadib xataa waa u baahanaha videogan ani. Copy linkiga, like-ta, share-ta, aragtidiina ku dharbaaxa. Barnaamijka D Sporta taabagelinaysa asxaabteeda.